Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta waad isalaam yaad ilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaaba iyo waqtiga jawiga haadin waa amaado waa yahay. Horta nimankii Iidoor ahaay, horta geed aan la daaqin ayay daaqeen. Geedka ciinka la yidhaahdo xoolaha ma daaqaan. Marka Iidoor ciin ayay daaqeen markii ay ka raadiyeen ictiraaf iyo aqoonsi dowlad la yidhaahdo Israel, oo ayada laftigeeda xataa wadamo badan oo caalamka aysan aqoonsanayn in ay dowlad tahay. Kaaga sii darana haddana ay tahay cadowga Islaamka ugu weyn, number one-na ay tahay. Ilaahay Qur-aankiisana uu ku sheegay, nacaladna uu Ilaahay dusha ka saaray. Nimanka maanta aqoonsi ka raadiyey ee maanta calankoodii wato ee la dabaaldegaya ee dhahaya Israa'iil waa jecelnahay, ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu waa jecelnahay, waa walaalkeenna, ku haya calankoodii maanta saas hore iyo gadaal u wada, saqiir iyo kabiir, inay dad waalan yihiin wax cad oo muuqdo weeye. Iidoor owalba waalida 5 daqiiqa ayay u jireen, hadda ayay si toosa dharka u dhigteen. War ictiraaf waxaa laga helaa kow dalka aad ka go'aysid. Caqligiinna ha shaqeeyo Iidorow, caqligiinna iyo maskaxdiinna ha shaqayso. Ictiraaf kow waxaad ka heli kartaa dalka aad ka go'ayso. Labo, in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee haddana usii gudubto ay ku aqoonsadaan, sidaas caalamkana kugu aqoonsanayaa. Laakiin dowlad meel qolaba ku jirto oo la yidhahdo Israel oo dulaysan oo caro Ilaahay ku dhacday oo naclad Ilaahay ku dhacday oo cadowga Islaamka ah, inaa maanta aad tidhaahdaan wayna aqoonsadeen, walaahi bilaahi tallaahi goday idinku riday. Ha, Netanyahu god ayuu idinku riday, waa laisku inkaaraaba ninkaa. Ha, adinkana maanta faanaaba ka dhigateenbo. Netanyahu aan aqoonsaday. War Netanyahu muxuu aqoonsan karaa? War asagiyaa la aqoonsaneen. War dalka aad rabtaan inaan ka go'daan dowladdiisaan u aqoonsaneen waxa la yidhaha dowlad Israel ah, oo caalamka wadamo badan ayaana u aqoonsaneen Israel inay tahay dowlad. Oo haddana waxaa ka soo horjeestay ninkii ahay Donald Trump oo yidhi kuma raacsani aniga midaas. Ninkii la yidhahdo Netanyahu waa u keligiis. War Isaaqow, xaggee u socotaan? War Iidoorow, waalidii laidku sheegi jiraaba sax ah. War meesha wax ka raadiseen maxay tahay? War ictiraafka meelo kale ka raadiya. War Yahuud wallaahi bilaahi tallaahi goda idin qodaysaa. Midda kaleento, Xuutiyiintii waxa dhaar ka dhacay waad aragteen. Inteed u jirtaan masaafo ahaan Xuutiyiinta soo garamaysaan? Nimanka duqaynayay 2000 oo kilomitirka xagga oo Yuhuud ah, adinkoo u jiro wax yacni 100 kilomitir yaa aan ka badnayn, sidee Yuhuud kusoo degi kartaa ama wax uga qabsan kartaa dhulka xeebaha waqooyi Badda Cas ah? Ilaan Yuhuud waxay doonaysaa Baddaa Cas inay soo degto ee saldhig ka samaysato ee halkaa ay ka weerarto Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo waddamada Carabta. Caqligiina madin siin waaye marka Xuutiga intaan yani idiin jiro oo gantaalaha haysto oo yacni loo Maraykan gacan u taagay oo Donald Trump yidhi war raalli ahaada saaxiibyaalow, heshiisaan diyaar oo heshiis ka qaatay. Maad rabtaan caqligiina hadda inaad keentaan nimanka la yidhahdo Israel soo dejisaan xeebaha Badda Cas? Wallaahi waa markaad qarni guur lahedeen. Waxaa isaga difaacdaana ma haysataan, meelaad ka gashataan oo gabaadana ma haysataan nimankaas hubkooda. War jooga, war ummadda hallaynina. Haa, Cirow, shacabka hallayn. Wallaahi way ay dhaarteen nimanka la yidhaahdo Xuutiga. Intaysa soo degin ka hor ayaa burburinaa, baabi'inayna yidhahdaba Somaliland wax la yidhahdaba. Haye, aqoonsi ma aada helin, waa lagu garaaco, lagu baabi'iyey. Israelna ma soo degi karto, ilaa meel saas loo waardiyeysanayo oo gantaalo ku socdaan, see kusoo degay Israel wax uga dhisan kartaa weeye? Waxaa weeye marka geed ciinahay daaqeen nimankii Iidoor ahay. Haddii marka taladii aad ku raacdeen Ciro oo haddana fiiri caqli darrada fiiri, xataa qof looma soo dirin, looma imaanin, asaga ma aadin, video call ayaa lagala hadla, video call ayaa lagala hadlaa. Waxaa la yidhi waa ku aqoonsannahay, waa hee ku aqoonsannahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa dad hadduu jaba ilaa sidaas u jabaa. War Isaaqoo, waa jabteen oo wallaahi waa jabteen. Oo maanta waxa cara idinku dhacaya iyo waxa naclad idinku dhacaysa iyo waxa cay idinku dhaca, caalamkii dhammaa ee kasoo horjeestay.
Ma Yuhuuda aqoonsi idin siin karta? Caqliyadiina xaggee jirtaa? Iyo doorow, wallaahi is idin siin karin, iyo bilaahi iyo tallaahi in idin siin karin aqoonsi. Gobol Soomaaliya kamid ahaa tihiin, midnimada Soomaaliya waa muqadas, cid diidi kartana ma lahan, cid ka hor imaan kartana ma laha. Yuhuudna warkeedu wuxuu noqonayaa 34-kii sano waxaad kusoo jirteen ayuu la mid yahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh, oo juhdi badan ku bixiyey oo caalamka inta badan hogaamiyashooda la hadlay, kana dhaadhiciyey arrinkaa in meel lagu soo wada jeesto midnimada Soomaaliya waddo nimanka la yihahdo Israel, taa oo lagu wada raacay oo caalamu Islaam iyo dhammaan dunidii kalenta ay ku raaceen. Marka Yuhuud wax u yaala meeshaa male. Isaaqow, raalli ahaadaan dhihi lahay ani kuleetaba.